Nama siin bar baa kulaanu haddaan ree hebel ahay waa la i dulmay. Walaalahayow, horta awal marra mid waa inaan isla fahnaa: adduunka cadaalad unbaa dadka deeqda iyo nidaam. Haddii cadaalad iyo nidaam la helo, waxa ay ka dhigan tahay qof kastuu Ilaahay abuurayba maaragtay xaqiisa waa helaa. Iska dhaaf ibni aadan, haddii cadaalad nidaam la helo, xawayaanka xaqooda helaa. Kelmadda markastaan ku celceliyaa, qurbaha aan joogno waa ninkaa arkaya, iska dhaaf marti iyo mudane ee eyga dariiqa socdoba ee cid lahayn waa kaa la habeeyey ee meel asiil loo sameeyey lagu xanaaneeyo. Markaasi maxaa intaas oo shay dadka horumaray dhaxal siiyey? Martidii, mudanihii, ilaa xawayaankii. Ibni aadam markay dhaafto baashu, xawayaankiina xaqoodii baa la siiyey. Maxaa see ku dhacday? Sida ku dhacday xawayaan, walaalayaal, dee cadaalad iyo nidaam baa la sameeyey. Cadaalad iyo nidaam baa la sameeyey. Marka anugu walaalaha waxaan qurba joogta ee maqaaxyaasha fadhiya, baraha bulshada fadhiya ee ku andacoonaya "Aniga waa la i dulmay, aniga waa la ikaneeyey, aniga cadkaygii maan qaadan." Walaalahay, xaqiiqa haddii laga hadlo, siba dalkeena Jabuuti, horta Jabuuti waxaanu nahay, run marka laga hadlo, dad sidaa iskugu laaqan. Dad waxaanu nahay gebigooguba aan oran karo waa wada daalimiin. Eeg, dadka oo dhan wada daalimiin, laakiin la majorité dadkeenu saan u fikirayno iyo saan u noqonoba daalimiin banahay. Maxaa ku noqonay? Waxaa ku noqonay waxaa weeyaan, walaalayaal, systemka 50 jirkii in yar uga hadhay ilaahay maalintii calanka aan qaadanay, hadduu dembi geystay amba hadduu wax sameeyey, dee waxa uu adeegsanayay amba shaqaynayay wuxuu ahaa un waa dadkeeni, cid kale maaha. Cid cirka ka soo dhacday oo reer Jabuuti ahayn, cid kale oo dee Ciise, Canfar, Samaroon, Isaaq iyo Carab ahayn ma jirto. Waa intii intaa dhaafsanoo cirka ka timid ma jirto. Waa intii reer Jabuuti ee maantana cabanaysa kulaani cadkaygii layma siin, aniga sidan haddaana waa lay dulmay. Intiinaa unbaa iswada dulmaysa, uu nin wallaba ninka kale dee dulmayay. Dulmi haddaa laga hadlana, walaalahayow, dee Jabuuti, reer Jabuuti haddaan nahay, dee dulmiyaal fara badan way dhaceen. Maanta dowladda maanta jirto waa ninka arkaya, wasiir wallaba meeshii loo dhiibay sida doonuu ka yeelaa. Wasiir wallaba intaa ka hooseysuu dulmaa, qof kastana qofka kaluu dulmaya. Waxaaba soconaaba heer inaan noqono la loi de la jungle, la loi de la jungle. Systemkana hadduu perdureeyo, walaalahayo, waxay ka dhigan tahay waxa cududda ah amba pyramidka sagbadda adag hayena waa inaka un. Marka muhiimiyadda waxa weeyaan, anuu waxaan markaan kaskayga maalo oranaya dadkaa ku andacoonaya haddaan ree hebelahay waxbaa iga maqan. Walaalkayow, waxaan ku dhaaranayaa, haddii ninkaagaa cabanaya reerka aad ka dhalatay dalka oo dhan maamul lahaa ama dalka oo dhanba ciddaada ahaan lahayd, toonka nidaam iyo cadaalad jirin sidaa unbaad u ooyi lahayd. Toonka cadaalad iyo nidaam jirin sidaa unbaad u ooyi lahayd. Baske markii cadaalad iyo nidaam laga shaqeeyo, walaal, maxaa laga dhaxlaa? In qof kasta oo meel loo idmanayo mas-uuliyadba uu noqdo qof la eegay, qof taariikh leh, qof CV-giisu fiican yahay. Ma aha ku shalay intuu meel soo dhaadhiciyey haddana meel kale loo sii dhiibo. Marka muhiimiyadda waxaa weyan, walaalahayo, hadal badan yahaan ma buuxso. Dadka qurba joogta ah ee dee aqoonta leh ee caqliga leh, dee anigu waxaan maqli jiray waa dameertii farsalla daaqdaa baqal bay ismudaadeed haska kaftame ee inakoo maanta civilisationyaasha adduunka hore maray, dadka maanta nidaam iyo cadaalad markay sameeyeen ay marti iyo mudanaba bahasho ay dhaaftay, ay ilaa xawayaankii xaqoogii siiyey, inuu maankeena aan kaskeenna maalin isweydiino nidhano kamoo sida u dhacday, sideen u fahmi kari weyne, sideen u fahmi kari weyne?
Su-aasheeda waa taas. See maankeenu inakoo intaasoo jaamacada ka soo baxnay, intaasoo sanadoo qurbo jooga, adduunkaa horumaray, sida u kala socday, sida loo kala nidaamiyey aan arkayno, siduu maankeenu noo siin waaye, walaalayaal, in aan fahno war dhibaatada ilaa maalinta calankaana haysata waxaa weeyaan waa nidaam dari iyo cadaalad dari faqad faqad. Parce que murti haddaan soo qaato maanta dalka Jabuuti, qoomiyadaha ku nool, dee qoomiyadaha kale maanta eedda Ciisay saaraan, Ciisena dhammaantii maanta eedda reer buu saaraa. Haddana xaqiiqada marka la eego, boobka iyo dhaca iyo dilka waa loo wada joogaa. Marka muhiimadda waxaan uga jeedaa, walaalahayo, in aan waktigeena ku beerdayno ani cadkaygii layma siin, inaan waktigeyga ku beerdayno annagu haddaan reer hebel lahay Jabuuti waxba kuma haysano, wallaahi muhiimiyad maaha. War waadiga adigoo qurbo joogoo laajiya oo martiya xaqaagii helay, meeshan tolkaa may joogaan? Waa may. Qabiilkaa muu maamulaa? Waa may. Maxaa ku dhaxal siiyey aqlada quruxda badan ee ku jirtid shaqada? Maanta marka aad shaqo rabtid eed meel aadid, cidi ku weydiinan qoladaa tahay, adigoo weliba nin madoowa. Maxaa ku dhaxay? Come on, arrintaas u dhacdaa baske arrintaas waxay u dhacaysaa baske nidaam iyo nidaam adag iyo cadaalad baa la sameeyey. Marka walaalahayo, haddii aan ku jirno uun aniga, ana, ana waa kelimatu shaytaan. Kelmaddaas waa kelmad aad u foolxun. Anigu haddaan reebelahay, anigu haddaan sidanahay, hadday qadiyadeedu noqoto maamaahdii odhanaysay "Maroodigu kantarta ku taalla ma arkee, ta kaluu arkaa", walaalkay, horumar ma imanay. Reer Jabuuti haddaanu nahay maanta dulmi waan ku wada jirnaa, waan wada dhibaataysanahay, dhibanaan wana wada nahay, dhibane ayaan ideelkeenna nahay. Marka anu walaalahay mid baan odhanaya: war hankeenu ree hebel ha dhaaf, hankeenu ree hebel ha dhaaf, hankeenu ha dhaafo. Anu haddaan ree hebel ahay maxaan helay? Haddii aan sidaa u fikirno, dhibtaa dowladda maanta ama biramiidkaa adkaaday, taliskaa mucangaga een ka cabanayni uu sii jiri sakiba diir. Anugu haddaad markasta tiraada ana, anoo ree hebela, anoo quraca, anoo faaraxa, cadkayga layma siin, dee afar wasiir waa lagu siin, waad helay. Dictatoraduna taa way ka helan d'une manière individuelle. Lorsque tu te plains, dee eyga lafta waa loo tuuri. Laakiin may ma gaaraysaa? Waa may. Laakiin nidaam cadaalad haddaa la helo, hawlaha furfurmaya, shaqa abuurkaa badnaanaysa. Kama dhigno in adeerkaaba wasiir noqdo inuu reerkiinoo dhan shaqaysiinayo. Laa, wasiir waxba ma shaqo geeyo, wasiir waxba ma qabto. Amaha tolkaa oo dhan baa laga wada dhigay wasiirada, 20-ka wasiirba maa loo wada dhiibay ciddaada. Wasiir wax walaal waxba soo kordhiyo. Toonka cadaalad iyo nidaam jirin waxba ma soo kordhinayo. Qaata qaatada migu jirayna. Marka walaalahay, murtida waxa weeyaan, hadalku inuu iga dheeraan, dadka ku andacoonaya aniga j'ai pas eu le gâteau de ma part haddaan reer qura ahay ee qurbo jooga ee weliba ilbaxa ah ee waxbartay, war ilahan ka baqnaa leenahay. Isbeddel iman maayo, horumarna iman maayo intaan taa aaminsanahay. Isbedelkan aan rabno inay Jabuuti ka dhacdana dhici maayo ilaa intaan inagu nafyahayna bedelin, ilaa intaan mentalitégeena bedelin. Thomas Sankara muxuu oran jiray? Il faut décoloniser la mentalité. Alors mes chers compatriotes, ta maanta ninaga sugaya waxa weeyaan il faut décoloniser cette mentalité. Waa inaan dhaafnaa sheekadan ree hebel haddaana. Walaalayaal, see dowlad loo dhisay hadduu nin kastaba ree hebel aaminsan yahay? Maanta adduunka waxa cudud sameeya waa dad. Dowlad buuxda oo tayala waxaa noqota waa 50 malyuun, 100 malyuun unbaa cudud samayn kara. Inagu maanta reer Jabuuti haddaan dhagisaanahay malyuunka ma buuxino, malyuunka ma buuxino. Haddaan ugu badanna malyuun baa nahay. Bal haddaan intiina tafaraaruq samayno, maxaa xal la helayaa? Hadday Canfartay tiraahdo un aniga waxba iga maqan, hadduu kii tiraa mi ani unbay wax iga maqan tahay, maxaa inoo diinana? War maxaa naga wada maqan? Dameereele waa isku dane, seen wada noolaanaa? Eeg, inaan ma la samayn karaa Caqliga may dhici kartaa inuu reer kastaba dowlad noqdo? Reer kastaba dowlad muu noqon karaa? Ma la samayn karaa taas? Waa may. Dee sidaa waraabaha lagu cuni. Waa ninka arkaya maanta Soomaaliya, reer kastaba magac buu la baxay, state Hiblaaye state, Hiblaaye state, Puntland, maxay, Awdal State, Somaliland, ainsi de suite. Waxaas oo dhanna waxaa keentay waa qabyaaladda. Haddana dadkaa maanta nin walaba reer kastaba uu iskii u go'ay, haddaa iskii loo waraysto ma faraxsan yahay? Dee reer kastaba reerkii kalun buu ku dhegan yahay. Hadda eeg, waa iyakoo reer ahaan u go-oo dowlad samaystay, haddana dhexdoodii waa is haystaan. Subxaan Allah. Shalay Siyaad baa laga cabanayay. Okay, Siyaad teg, reer walaba iskii ugo, haddana waa ka cabashadii way taallaa. Eeg, waa inaan leçon ka tiirina comment ça se passe les choses. Eeg, caqligu waa inuu shaqeeya, walaalahay. Qabiil hadduu wax waa kaas. Raalli ahaada, maanta waa yar qandhaysanay durbahaya. Marka walaalahayo, war muhiimiyaddan ka dhaqaaqno, ma kala maramo. Nous sommes condamnés à vivre ensemble. Qasab bay nagu tahay inaan wada noolaano haddaan reer Jabuutina. Marka mutida waxaa weyn, walaalahayo, war hankeenu cad iyo ree hebel iyo anu haddaan ree hebel waxba iga maqan, walaalahayo, ha dhaaf. Waa inaan idhahnaa war ideelkiin bay wax naga wada maqan yihiin, ideelkiin ayay wax inaga wada maqan yihiin. Ciise wax ka maqan yihiin, Afar bay wax ka maqan yihiin, Carab bay wax ka maqan yihiin, Samaroon bay wax ka maqan yihiin, Isaaq bay wax ka maqan yihiin. Taa haddii aana naga helo, walaalahay, waan wada noolaan karnaa, waana wada jiri karnaa, waxna waan wada qabsan karnaa. Laakiin toonka maankeenu taa ku jirin, walaalahayow, systemka aad ka cabanaysayna waa sii jiri. Deed gaalkii muxuu yidhi? Haddaad doonaysa inaad u talisid, kala qaybi. Reer unbaa la cashaysiin, reer kale unbaa usha lala dhici, reer kale unbaa wax loo dhiiba, reer sidaa unbay kubaddu ahaan. Marka walaalahayow, war mutida wixiina wada nooleynaya han ka fakirno. Damarila waa iska dono, mar kala maarnee. Laakiin walaalahayow, war hankeenu ree hebel ha dhaaf. Wallahi hanku ree hebel ha dhaaf. Maanta isbeddel baan rabnaa. Maanta waxaan leenahay, haddaan reer Jabuutinahay, dalkeenna waan jecelahay. War magaalada koortarigan degana, walaalaya, Yurub dhammaanteed dad shalay Jabuuti isku xaafad ahaa, iskoolka wada dhiganayaa, maanta wada hadli karila oo nin walaba reer isu fadhiya, reer ayuu isu fadhiyaa. Eeg, caqli may tahay inakoo maanta qurba joogna inaan sidaa u dhaqanno, inuu urur reer kastaba urur samaysto, association hebel lagu leeyahay? Waa been, waa association reereed. Par contre gaalka communeka marka loo tago waan u simannahay, waan u simannahay. Dhibta waa loo wada siman yahay. Gaalka iskaga wax qudhaatay baan u nahay, qof qudhaatay baan u nahay, waan u madownahay, ninkaa madow baan u nahay iskaga xaggiisa. Bal haddaan sii tafaraaruqna ka war. Marka walaalahayow, war baasha caqliga lagu daro. Bal omwa dadkan ilbaxeen la joogno wax yaraan ka qaadana maankeen. Nin tukanaya shantii waqti, xashkii tagaya, cimro ku daraya, soomaya, khamiis xitaa soomaya, oo reer Jabuutiyo walaalkaya ayaa kaafeegaad ku arkay, kaafee kaluu fadhiistaa, parce que Afril Madrid iyo xaggaa fadhiista. C'est la honte. Waa ardaygii sila lycéega wada dhiganaysa. C'est un Djiboutien, un frère comme toi. Marka see doonaya ina, comment vous voulez qu'on réussisse ensemble d'une manière individuelle? Wax maa la samayn, may hirgeli kartaa? Ce qui veut dire la djiboutianité est en péril. Hadda djiboutianité aan ka hadala ma jirta haddeed. Wax aan wadaagnaaba haddeed wax jiraba maahaba. Wax aan wadaagnaa, socle noo dhexeeya, hadaf iyo fikir dadkii u dhexeeya ma jirtay ka dhiganta. Waxaana pièce maîtresse ugu wacan waa qabiilki, waa qabyaaladda. Qabiilku ma xumo, litacaarafuu bay aayadda Qur-aanka yahay, laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Xaggayga ugu fiican waa ka nigu cibaado badan amba ninka nigu wanaagsan. Marka almuhim maxaa, walaalahayo, war hankeenu reebal ha dhaaf ceebtan aan maanta qurbaha ku noolay. Walaalahayo, aan ka weynaano. Haddaan reer Jabuuti nahay, war si walaaltinimona iyo caqli leh waxaan ku raadino. Toonka uu reer kastaba kaafee fadhiisanayo, uu kii kale walaalkii u imanayn, sidii uu balaayo uu kala ka kale uu ku hayo dhib. Walaalahayow, hadalka waan soo duuduubayaa. Toonka aan ree hebel aaminsannahay iyo waxbaa ani si gaara iiga maqan horumar ilmanaayo, dulmigaana una haysan. Baska fikirkan baa alaabahaasaba dulmiyaba aniga wax iga maqan yihiin, sadiiqa kala wax dhibaato ma haysato. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Reer Jabuuti ideelkiin meeshaad joogtiin noolaada, noolaada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qabyaaladana Ilaahay hanaga dugeeyo, qabyaaladda fool xun ee maanta qurbahaan arkayno. Qabyaaladdu maanta waa waxa noo diiday inaan dantii guud wada garanno, dantii guud inaan wada garanno, inakoo reer dad midaatay ah, af midaat eeg, diin baan wadaagnaa, dal baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa, dub baan wadaagnaa, intii ibni aadan ku kulmi lahaa baan wadaagnaa, meel quraataan ka soo jeednaa, ayaan haddana maanta isla hadli karayn. Baske aniguna ree hebel baanahay igu tilmaamaysaa, adiguna ree hebel baatay. Waxaas oo dhan ka aabbaana waa dadka coqooyahanka. Ilaahay soo hadaya kuwiina wax bartay. Inta kale sidaa aaminsana, walaalahayow, war danta guud ha laga wada shaqeeyo. Taa un baan ku liibaanaynaa xaggan iyo xaggiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.